Ololaha tallaalka cudurka jadeecada ee ilmaha da'dooda u dhaxayso 6 bilood ilaa iyo 10 sano jir ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda daafurka ololaha tallaalka cudurka jadeecada wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha UNICEF iyo WHO, howlwadeennada caafimaadka iyo hooyooyin doonayay in ilmahooda loo tallaalo. Ugu horrayntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa soo dhoweeyey ololaha tallaalka cudurka dabaysha.
Mustaqbalka bulshadeennana ku xiran dhammaan waalidiinta, macallimiinta, bulshada qeybaheeda kala duwan oo culamaadudiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa sidii loo dhiirigelin lahaa tallaalkan isaga ah. Siiba hooyooyinka waxaan u sheegaynaa carruurtaada in tallaalka ay qaataan wakhtigii loogu talagalay. Waa ka hortag, waxay ka hortegaysaa cudurro badan oo maaragtay kale. Marka caafimaadka ku jiro, caafimaadka cunugana waa caafimaadka bulshada.
Mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha UNICEF iyo WHO oo fulinaya barnaamijkan ololaha cudurka jadeecada ayaa si isku mid ah uga hadlay khatarta cudurka jadeecada uu ku hayo ilmaha Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abukar Nuur, ayaa si rasmi ah u daafurtay ololaha ka hortagga cudurka jadeecada.
Waxaan ognahay ilaa iyo sanadkii 2017-ka in ay jireen xaalado ilaa iyo 23,000 oo jadeeco ah oo ilmo laga helay. Tallaalkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa gobollo badan. Puntland waxaan ka daahfurka waxaan sameynay bishii December. Somaliland wuxuu bilaabanayaa 15-ka, annagana maanta ayaan daahfuraynaa. Waxaa la sameynayaa 5 beri oo ah campaign ka hortegid ee cudurka tallaalka cudurka jadeecada. Waxaan idinku bogaadinay, idinku boorinaynaa in ilmaha la geeyo xarumaha caafimaadka, la tallaalo. Ma aha kii routine-ka ah oo maalin walba la sameynayo, MCH da laga bixinayo. Kan waa olole, waa ololaha waxaa loogu talagalay ka hortag weyn oo waddanka Soomaaliya oo dhan in laga.
Ololaha tallaalka cudurka jadeecada ee ilmaha da'dooda u dhexayso 6da bilood ilaa iyo 10 sano jir ayaa ka bilaabmay guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.